Waa romantic socdo, laakiin 100% siiye aniga.
Xabiibti, usoo meesha lagu
Markii hore, hadda ma, markii hore 100% siiye.
Marka hore.
Ha.
Hadda Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Dhammaan walaalaha My Rajo Channel 2 ku xiran, soo dhawaada. Magacayga waa Muniiro.
Magacayga waa Cabdirasaaq.
Halkaad naga daawanaysaan waa channelkiini.
Waa channelkiinii, waa familkiinii. Soo dhawaada dhammaantiin.
Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh.
Haddaad nala joogi jirtay,
like iyo share, oo weligaa nala joog oo hanaga tegin, waa dardaarankeena.
Haddii aad maaragtay ii sheeg warbixin amba aad ratid inaad maaragtay wax kasoo baxsatid oo kale, qeybta hoose, maadaama aniga caawo channelka ku cusbahay.
Insha Allah Instagramkeena, Snapchatkeena iyo Facebookkeena wuxuu saaran yahay qaybta hoose, insha Allah, amba gadaal ayaad u arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo wixii fariin ah. Caawa waxaan ka hadlaynaa, maanta waa barnaamijkeena Talaadada aada ugu barateen, Team Rajo oo usoo guuray.
Oo usoo guuray My Rajo Channel 2. Sabab iyo asbaabta uu soo guuraba, insha Allah, waa nila sheegi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Caawa waxaa jeclaysanay ninkii baxsadka waa lasoo qabtay, channelkiisa kasoo baxsaday, caawna channelkana la keena. Marka maxaa is dhihi kartiin, maxaa fili kartiin, maxaa nila wadaa?
Marka waa baxsad, maadaama baxsad yahay oo barnaamijkiina ay nooga barteen walaalo badan ay soo qaylinayaano, saas darteed ayaa My Rajo ugu soo rarnay, maadaama oo My Rajo u badan tahay.
Tiimka maadaama ay My Rajo u badan tahay channelkeeda, marka anigana waa iska baxsadaas ka ahaa, maadaama ay channelkeeda u badan tahay. Dad badan oo maantay horta nagu wada xiran maantay barnaamijka muxuu yahay? Horta hore haddii aa barnaamijka wax yar niita taabto, maxaa kaaga rumooba riyadaadii? Okay, haddii aad la socotay waa la socotay, haddii aana la soconin, insha Allah La socod wanaagsan.
My Rajo kala soco.
Waxaa kala socon doontaa My Rajo. Haddii aad ratidna maaragtay barnaamijka waxyaabaha kusii saabsan yahay iyo meeshaas kasoo bilowday iyo qaabka u socdana, waxaa dib uga daawan doontaa Team Rajo.
Insha Allahu tacaala. Maxay ahayd barnaamijkeeni maxaa kaaga rumow riyadaada, oo caawa in badan walaalo badan ay naga sugayaan. Caawa Ilahay naga soo qaada safaradeenine, waa soo dhameysanay, safaro kale waa iska imaan doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Waana Yes, soo dhawaada. Waan niga raaligelinaynaa dhammaan walaalaha maaragtay soo dhiibtay fikradahooda, nimaana ilaawin aniga iyo Muniiraba. Waana jecelnaha inaan fikradihiina soo bandhigno, soo gudbino. Waxayna ku dhacda taas maaragtay mashquul daraadiis iyo fasaxyo iyo hoolana soo galay. Wixii ka dambeeya waxaan rajay doonaa insha Allah inuu halkan ka socon doono insha Allah barnaamijka wixii ka dambeeya, maadaama saldhigii yahabo. Marka soo wada dhawaada. Caawna waxaa rabaa insha Allah inaad maaragtay channelka maadaama ku cusbahay soo dhaweyntiina in la arkay insha Allah. Waxaana haddana niisii gudbinaynaa insha Allah inaad macnaa maaragtay ma jeceshiino barnaamijkan ka socdo Team Rajo, Team Rajo yaa dhihina, My Rajo Channel. Okay, ma jeceshiino barnaamijkan kasii socdo? Waxaan ku ogaa doonaa insha Allah qaybta committeeda codsiyadiina. Haddii aad jeceshahay inaad maaragtay barnaamijkan ka qayb qaadatiina, waxaan u gudbi doonaa insha Allah hooyo shaqo shaqo, ayadoo maaragtay iisheeg noo daadiyi doonto maanta barnaamijka, maadaama aad channelkeeda ku casuumanahay.
Insha Allah soo dhawaada dhammaan. Maxaa kaaga rumow riyadeeda, maxaa kaaga rumow riyadeena, soo wada dhawaada. Marka ugu horeyso waxaa la iigu soo qoray, marka hore Instagramka ayaa laigu soo qori jiray, laakiin Snapchatka ayaa laigu soo qoray. Waa wiil, wuxuu ku nool yahay wadanka Sweden, Europe, waa Europa.
Okay, soo dhawaa, waa soo dhaweynayna.
Soo dhawo insha Allah. Wuxuu ku bilowday marka ugu horeysa, wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha waa idin salaamay, Muniiro iyo Cabdirasaaq." Wacalaykum salaam brother, waa kaa qaadnay. Wuxuu ku bilowday barnaamijkeeni, in badan wuxuu ku bilaaban jiray yani ragga romantic maaha, dumarkeena aan badnayn maaho.
Oh, hay. Okay, ragga romantic maaha. Caawa maxaa sugtay marka?
Dumarka waxay u badnaan jireen ragga romantic ma aha, ragga romantic ma aha, ragga maxaa sida eh, maxaa kida eh. Laakiin caawo waxaa noo soo qoray wiil.
Arrintaas dacwa ka qabaanay ragga romantic maaha.
Okay. Qaybta Qaybta community muhiim. Wuxuu ku bilowday: "Asalaamu calaykum Muniiri Cabdirasaaq, waa idin salaamay. Run ahaantii barnaamijka maxaa kaaga rumooriyadaada aad iyo aad baan uga helay. Thank you." Wuxuu dhahay waxaan ku bilaabanayaa, waxaa jirto dhahay anigoo yar oo yacni 22 jir ayaa waxaa guursaday gabar. Gabadhaas leeguma darin oo familkayga iguma darin, laakiin jaceyl ayaa isku guursanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jaceylka ha barkow, ha guuleysto. Jaceyl ayaa isku guursanay. Markaan arko familada qaar, markaan arko waan maseeraa. Muxuu u maseeraa isdhihi kartiin? Waxaan u maseeraa uu dhahay, marka si fiican af Soomaaligu soo kala saarsaaray.
Waxaan u maseeraa oo dhah familada sida ay romantic u yihiin, ay yacni ragga iyo dumarka ay isku qadarinayaan isla markaas aan arko. Kadibna waxaa dhacday xaaskayga in aan ka waayo jacayl fara badan.
Oh.
Naagaa jecel waana anima aaminsani.
Maya, ragga waa romantic. Aniga hore kugu sheegay.
I love you Waa naag.
Aniga hore kugu sheegay arrintaas, waa kasoo horjeedaa. Raggeena romantic maa, raggeena waa romantic. Waa raggana maaragtay maantay ugu qaalisan rag ahaan.
Haye, hadalkii iga dhumin. Wuxuu dhahay marka kama hela jacayl, jacaylkaas ma ahan oo dhahay, yani ninkii naagta waa isqabaan oo keliya, laakiin jacayl ah waxaana ka helin oo dhahay romantic dhanka ee markaan dhaho "Xabiibti, soo bax, waan baxaynaa, banaanka ayaan aadaynaa." Wuxuu dhahay hal gabar ayay i dhashay, laakiin wuxuu dhahay marka banaanka aadaynaa dhaho waxay leedahay kama gaaro iyo waxyaabo lamid ah, excuse fara badan ayay sameyneysaa. Anigana mar walba waxaan jeclahay in aan hamigeyga oo noqdo garabkeyga inay socoto, in aan jacayl fara badan istusno, in aan banaanka kasoo casheeno, ubaxyo qurux badan aan tuso qalbadeyda wixii ugu jiro.
Wow, rag iga dheh.
Ha, laakiin ayada mar walbo no excuse, excuse fara badan ayay sameyneysaa. Yacni waxay leedahay waan daalanahay, ma bixi karo, iga daa, hooyaa noqday, haldhal halaawdaan dhihi karaa. Waagi hore way hooyooyinken waxay dhihi jireen qofka markuu hal cunug dhalo hal dhal halaawda waa.
Waa dhammaatay caawa. Maxaa afkaada kaaga caddaada marka aana wada ogaatiin dhammaantiin idinkana?
Inay dumarka romantic yihiin.
Weli waa kaasaa difaacay ku jirtaa, okay.
Okay, aboobe wuxuu dhahay oo kalo walaashay, barnaamijkan maxaa kaaga rumooriyadaada markaad soo saarteen waxaa aada iyo aada iiga soo baxay qalbadeeda wixii ku jiro in aan ka hadlo. Please and please, walaalahoo dhan waxaa ka codsan lahaa in ay dumarka romantica bartaano, ayna romantic ka shaqeeyaano. Aada iyo aada u mahadsan yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, brotherkeyga aad iyo aad aan kugu hambalyanaa. Waxaana kugu hambalyanaya taa maantay inaana ka dhana matashay, macnaha maaragtay garaadkeeni kor usoo qaaday, waana kugu hambalyanaa. Waxaana leeyahay maaragtay ragga iyo dumarka 100% romantic haddii la dhaho.
Dumarkaa romantic lagu ogaa.
Waa sax.
Ha.
Dumarka romantic lagu ogaa, laakiin raggeenana waa romantic.
Wuu Isbedela dhacay.
Okay, raggana waa romantic. Maantana waan ku faraxsanahay oo isbedelkaas dhacay. Arrintaas waxaan u leeyahay waxay kamid tahay maantay raggeena inay macnaha shaashadaha ay soo korayaan, la arkaayo ragga wanaagsan yihiin, dumarkeenana wanaagsan yihiin. Okay, mar walbo meesha yimaada jacayl badanna iyo mar walbo romantic yimaado.
Ya, taas wuu ku hormariyay. Wuxuu dhahay markaan arko rag nin iyo naag isqabo aan u maseeraa xaaskayga oo farxad haysto.
Maasha Allah, adigana waa haysataa farxaddii. Inta ku dhiman waxaa rajay doonaa walaasha in laga heli doono insha Allah. Galgaceelkii waxaa rajeynaysid insha Allah ka heli doontid. Haddii aad dhinacaas u qiimeeyana, waxaa dhihi karaa aniga raggii iyo dumarkaba way siman yihiin, sababtoo ah way jiraan rag romantiga, way jiraan dumar romantiga iyadana sidoo kale rag aanan romantic ahayn. Sheekadaas waxaa kusoo xasuusta sheeko yar. Sheekada yar kusoo xasuusta waxay tahay nin inaagaa isqabay, way isjeclaayeen ayagana sidoo kale. Marka hore waxay isku guursadeen jeceel. Mar walbana maaragtay suuqa la wada aadaa, meelaa la wada aadaa. Mar walba waxay ku eedeyn jirtay, waxay dhihi jirtay adiga romantic ma tihid, adiga waxaa ma tihid, adiga saa ma tihid. Maalinle waxay isku raaceen suuqa, okay. Maalinle waxay isku raaceen suuqa. Waxaa la socday maaragtay wiil marti asaga saaxiibkiisa. Ayada mar walba baabuurka raacdo, qaybta koro shirkay fadhiisan jirtay. Asaga marka baabuurka wadaa mar walba, marka inay ayada sheekeysa maan, asaga badanaa ma u sheekey jirin. Ayada markay hadalla naxariisa ama sheeko jaceyla ka sheekeynayso, asaga meel kale oo la aadi jira mar walba. Okay, mar walbana oolaada gadaal iskaga xir. Waxay haysteen caruur oo Ilaahay siiyey. Maalin maalmaha kamid a waxay isku raaceen baabuur. Baabuurka markay isku raaceen, yaraa saaxiiba yihiin asaga, ayada meesha booska fadhiisan jirta shirka yarkaas fadhiistay, maadaama ayadii maarwadii tahay gadaalay fadhiisatay. Suuqiyaa la tegay, dukaanka markii la tegay, albaabkii soo istaagay, albaabkii ka furo. Marka wuu soo degtay, dhinac kale uu soo wareegsatay, albaabku ka furay.
Naagtii ka furaa.
Xaaskiisa ka furay albaabka. Xaaskiisa markuu ka furay albaabkii, albaabka markii lasoo furo, xaaska laga furay, way farxday. Wow, maasha Allah, waxay dhahday ninkeyga romantic oo noqday. Maxaas dhigi kartaa adi arrintaas?
Albaabka oo ka furaa, ilaah kasoo qaaday, ilaaha kasoo qaaday, he kasoo qaadata ilaaha.
Ilahay baa kasoo qaaday. Romantic oo ahaa ma dhehaysid?
Maya.
He.
Ewalba markuu romantica ila aado beelcila farda iyo diyaaraduhu buubin jiray.
Oo uuma jawaab jir soo ma? Laakiin maanta wuxuu ilbaabkaas ugu furay inuu ka furo oo yacni waa arrin qurux badan, laakiin waxaa Ilaha kasoo qaada, saasaan ku dhihi karaa ani
Okay, idinkana fikradiina insha Allah waan iga sugeynaa.
Haye, noo.
Laakiin jawaabta waxay tahay, wow, maasha Allah, ninkayga maanta romantic u noqday. Markaas romantic man albaab kintar looga ku xiran, ciyaalka saasaa kaaga furay, soo deg yiri.
Allah, anaa igu dhici doonta. Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaan kan ilbaabka dambe kintar
Albaabka dambe ciyaalka waxaa jirta kinterlock wax la yihahdo. Ciyaalka yararka markii gadaal baabuurka la saarayo, mar walbaba baabuurta qaar waxaa lagu xiraa lock sida cunuga albaabka iskaga furo.
Automatisch. Anagoo loogu xiray.
Marka ayadana farxadiya ka badatay, waxay tiri, maasha Allah, maantay ma saaxiibkaa iska gadaysa mase romantiga noqotay? Okay, markaasuu yiri, romantic man kinterlock ku xira albaabka, naxariisa kusumiya kaaga furay, soo deguu yiri.
Marka sheekadaas kusoo xasuustay.
Marka Sheekadaas kusoo xasuustay yarka walaalkay. Way jiraan, way dhacdaa raggeenana qaar aan romantic ahayn, dumarkana way jiraan, laakiin dumarka 100% waxaa aaminsanahay inay naxariis badan yihiin, romantic u wanaagsan yihiin, waa u qirsanahay. Hadduu dumarka romantic noqdaan waxyaabay u wanaagsan yihiin mataqaanin? Okay, haddii dumarka romantic noqdaan waxyaabay u wanaagsan yihiin waxay tahay inay adiga maaragtay maantay shape-kaada qurxiyaan, inay adiga maanta ku maseeraan, okay, inay maaragtay iisheeg oolaada si wanaagsan oo qurux badan maanta u koriyaan. Laakiin qofka hadduusan romantic ahayn, waxaa la dhihi karaa inuusan kala jecleen noloshii. Sababtoo ah nolosha waxay ka asaasmataa guriga. Guriga yaa mas-uulka ah?
Labadeena.
Labadeena, laakiin hooyada ku dhisan yahan guriga. Marka hooyada hadday maanta farxad hesho, haddii hooyadii maanta galgaceel, macnaha naxariis ku jirto, romantic taqaano, waxyaabo badana macnaha gurigaas ka bedel maayo. Farxad ayaa badanaysa gurigii. Gurigaas wuxuu noqonaya guri weligiisa dhisan oo jiro. Laakiin ninka si walba romantic u yahay, asagana waxyaabo badan uu bedeli karaa, laakiin dumarka kusii wanaagsan romantic, waana u khirsana aniga.
Ya, maasha Allah. Laakiin caawa markii igu horeysay aan akhriyay qoraalkaas oo ahaa aan la yaabay oo dhahay xaaskeyga ma aha romantic. Aniga dumarka 100% u sii romantic.
Aa ka badisa.
90% aa noqoteen down down.
Meesha waxaas leedahay miya mayra jiraha lagu jiraa askaga tegaa meesha.
Way kaale, sida runte hadda dumarka waa romantic socdo, laakiin 100% aa siiyey aniga.
Xabiibti, meesha lagu kala
Markii hore, hadda ma markii hore 100% aa siiyey.
Marka hore.
Ha.
Hadda waxaa siiyey.
Laakiin hadda 99 soo dhaanay soo noqdeen, way soo degeen.
10 ma ka jirta?
10 ay wiilkaaba ii sheega hadda.
10-ka waa yartay, xabiibti.
Nay, 90%
Kala bar, kala bar adiga saxan. Waxaa dhahdaa dumarka 50 aa siiyey, raggana 50 aa siiyey, dhexdhexaad.
Maya, 99.
Idinkana maxaa qabtii marka? Fikirkiina la rabaa.
Oo qaybteeda kumatiga dumar u badan.
Maya, ragga u badan.
Haye, waa arkayna.
Maya, no problem, dhib male. Okay, dumarka haday u badan yihiin, dumarka laftigooda laga rabaa wixii xaqiiqa.
Boqolkiiba 99.
Muniiro ma saxan tahay mase way qaldan tahay? Aniga waxaa dhahay waxaa romantiga ragga iyo dumarka waxay u yihiin 50%, 50%, sababtoo ah rag romantiga qurux badanaa jiro, dumar romantiga qurux badanaa jiro.
50%. Waa diiday. 100% aan dumar usii romantic, xabiibsada runta ah. Laakiin hadda marka wiilka u dhexayskeyga ma ah romantic oo dad badanna aan waxyaabo badan ka arkay, dumar badanne. 99 adiisii.
99?
Ya.
Sababtaas garan maayo aniga.
Ay cunugaaba hayahay tiri 99 maxaa usii weysay? Waxay tiri cunugiyaa mashquul ku ahay.
Ma fahmin arrinkaas.
Haye, waa soo fahmi doontiin.
Okay, arrinkaas.
100% ay ahayd, laakiin 99% waxay ku noqonaysaa cunugaa meesha yimid.
Aniga Myraji Channel asxaabta ku xiran arrinkaas ma fahmin.
Haye, waa arkeynaa.
Marka arrinkaas inay fahansiisiinaan rabaa.
Insha Allah.
100%, 90% waa diiday. Marka idinka waxay aad maaragtay buntigaa soo qortiin la rabaa.
Insha Allah, kulli farxadiina waa jecelnaha anaga dhammaanteena. Sidaa noo jeceshiin weliba xoog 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 baa idin jeclahay.
Xoog, maasha Allah. Yarka walaalkeena waxaan leeyahay aad baan maaragtay kaaga mahad celinaynaa historygaada quruxda badanaa nala soo wadaagtay. Waxaan kaaga baryaynaa Ilaahi subxaana watacaala family qurux badanaad tihiin, kuwa isku waar Allah naga dhigo.
Aamin yaa Rabbi.
Walaasheen insha Allah waa romantige, ha fiirin meelaha kale, meelahay ku wanaagsan taha fiir insha Allah.
Kulli family. Muniiraa sheegta dee babya kusoo biiray soo maha xaafadda.
Baby hadduu soo biiray.
Ha, ma cunugiyaa mashquul ku ahaya ileedahu dhah.
Okay, asaga dhinaciisa ka mar, farxad geli asaga si ay adiga romantic ugu noqoto. Intaasoo talaa ku siina insha Allah.
Mas-uuliyad badan ay haysaa marka qofka dumarka ah. 99 saasay ugu maatay dhibcaheeda. Insha Allah waxaan rajeyneynaa videoga iyo video kulo ka qurux badan inaan iskugu soo laaban doono aniga iyo
Aniga iyo hee.
Aniga iyo he.
Aniga iyo nolosheeda aad baan ii salaameynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay anaka wada jira.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.